Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Soomaaliya xalay muddo kadib waxaa markii ugu horreysa ku kulmay Farmaajo iyo Roble. Xog buuxda oo ku saabsan wadahadalka ay yeesheen, waxyaabaha uu ku salaysnaa iyo kulanka ay caawa u ballansan yihiin Farmaajo iyo Roble, waxyaabaha looga wada hadli doono, warkeenna ayaad ku daawan doontaa. Doorashada kuraastii harsanayd aqalka sare ee Jubbaland oo maanta lagu qabanaya Kismaayo iyo mid ka mid a musharaxiinta aqalka sare oo la la'yahay ka hor doorashada, xog laga helay. Maamul goboleedka ugu horreeya ee bilaabaya doorashada golaha shacabka iyo xilliga uu bilaabi doono. Rooble oo ku dhawaaqay gurmad degdeg ah oo xukuumadda ay u dirayso Jubbaland. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno maxaadan ka ogeyn Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha hari waayay ee soo taagan doorasho kasta. Intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biiro, subscribe sara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa xarunta madaxtooyada kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble, sidii ilawareedda loo kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee labada mas-uul dhexmaratan iyo markii bishii tagtay ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac kadib khilaaf ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil iyo tallaabooyin xigxigay ay ka mid ahaayeen xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo magacaabistii laba taliye oo ay NISA u kala magacaabeen Farmaajo iyo Roble. Sidaan xogta ku helnay, waxaa kulanka ka soo shaqeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dadaallo xoogan Muqdisho ka waday labadii maalin ay tagtay. Sida ay lawareedda loo kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta, kulanka ayaa ahaa mid hordhaca oo salaana sheekaysi iyo isku niyad fur, mana jirin qodob ka mida khilaafka labada mas-uul oo laysku soo qaaday. Xogtaan helna ayaa intaas ku daraysa in Farmaajo iyo Roble ay ku ballameen in caawa kulan la isugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha uu khilaafka ka taagan yahay, la iskuna dayo in xal laga gaaro. Ilwareedi ku dhow kulanka ayaa laga soo xigtay in kulankii xalay intiisa badan uu ahaa mid laysku laabfuray, kana muuqatay isfaham, isku soo dhowaansho, ayna rajo ka qabaan in caawa inta badan isafgarad buuxa laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Wixii kusoo kordha kulanka Farmaajo iyo Roble iyo rajada laga qabo in lasoo gabagabeeyo khilaafka madaxda Soomaaliya, hadduu la yidhaahdo, wararkeenna xiga ayaad ku daawan doontaane. Doorashada kuraastii harsanayd ee aqalka sare Jubbalandna maanta ayaa lagu qabanayaa Kismaayo, halka mid ka mida musharaxiinta aqalka sare la la'yahay ka hor doorashada maanta. Warkaasi iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose shalay lagu soo gabagabeeyay diiwaangelinta musharaxiinta maamulka Jubbaland ku matalaya aqalka sare oo doorashadooda maanta la filaya inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay diiwaan geliyeen 7 musharax oo u tartami doonaan afarta kursi ee aqalka sare uga harsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kale ah Ibraahim Oogaab Cusmaan, Farxiyo Macalin Cabdi, Maryan Faarax Kadiye, Zamzam Maxamed, Leelo Nuux Maaxareedo, Maxamed Sheikh iyo Xasan Daahir Yarow, halka musharaxii sideedaadna la sheegay ilaa iyo haatan in la laayahay. Musharaxiinta qaar ee la diiwaangeliyay shalay ayaana sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka tartankan adag. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa la xiriirta mid kamid ah kuraasta maanta la doonayo in loo tartamo u gudbiyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Guddiga ayaa madaxweynaha Jubbaland ka dalbadeen inuu soo gudbiyo bedelka mid kamid ah xubnihii ku jira liiska musharaxiinta uu soo gudbiyey, kaas oo sabab la-aan uga baaqday inuu isdiiwaan geliyo si loo siiyo shahaadada musharaxnimadiisa.
Madaxweynaha waxaan ogeysiineynaa in Cali Maxamed Cali oo liiska musharaxiinta kula qornaa musharax Xasan Daahir Yarow uu ka baaqday isdiiwaangelintii ka dhaceysay xafiiska guddiga doorashooyinka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga doorashada. Sidoo kale guddiga ayaa madaxweynaha ka codsadeen inuu deg deg usoo gudbiyo musharax kale oo Xasan Daahir kula tartamay kursigaasi. Madaxweyne, waxaan si xushmad leh kuugu soo jeedinaynaa inaad musharaxaasi kusoo badasho qof kale waqtiga ugu habboon, ayaa lagu yiri qoraalka. Maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada afarta kursi ee ka dhiman xubnaha aqalka sare ee laga soo doortay Jubbaland. Afar senatar ayaana hore loogu doortay magaalada Kismaayo. Haddii afartan kale lagu daro maanta dhamaystirka doorashada golaha aqalka sare, waxaa dhibnaanaysa laba senatar, kuwaas oo laga soo dooran doono deegaanada Galmudug. Geesta kalena daawadayaal, waxaanu eegaynaa xog laga helay maamulka ugu horeeya ee bilaabaya doorashada golaha shacabka iyo xilliga uu bilaabi doono. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wadaa inuu bilaabi doono doorashada golaha shacabka, sida ay sheegeen ila xogogaala. Madaxweyne Laftagareen oo gelinkii dambe maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo looga hadlay dardargelinta iyo bilaabida doorashada golaha shacabka oo si weyn u daahday. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada magaalo ee Baydhabo iyo Baraawe si hordhaca loogu qabto midiiba doorashada shan kursi oo aqalka hoose ah inta lagu guda jiro bishan Oktoobar. Sidoo kale Jubbaland oo ahayd maamulkii ugu horeeyay ee bilaabay doorashada aqalka sare iyo gobolada waqooyi ayaa iyaguna qeyb ka ah, sida la sheegay, maamulada sida hordhaca u bilaabi doona doorashada golaha shacabka. Inkastoo lacagihii lagu qaban lahaa doorashada golaha shacabka aan la wada helin, haddana waxaa la xaqiijiyay inay taalo lacag yar oo lagu sii bilaabi karo howshaasi, waxaana la filayaa in beesha caalamka ay deg deg u bixin doonaan dhaqaalaha dhiman haddii si hordhaca loo gudagalo doorashada. Bilowga doorashada golaha shacabka ayaa hoos u dhigaya culeyska siyaasadeed ee uu wajahaya ra-iisul wasaare Rooble, oo asagu ah mas-uulka ugu sareeya ee gacanta ku haya arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Dhanka kalena ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku dhawaaqay gurmad xukuumadda ee u direyso Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in loo gurmado abaarta ka taagan gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland hoostaga. Wuxuu sheegay in xaalada adag ee ka jirto gobolada Jubbooyinka ayna dhibaato ba'an haysato dadka iyo duunyada ku nool goboladaasi, isagoona sheegay in maalmaha soo socda ee xukuumadda u diri doonto gargaar aanu faahfaahin ra-iisul wasaaruhu. Dhinaca kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka inay kaalin ka qaataan sidii loo gargaari lahaa dadka abaarta la ildaran ee gobolada Jubbooyinka ku nool. Rooble ayaa sidoo kale cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ee ku gubeen gaari dameero raashiin u waday degmada go'doonsan ee Waajid, wuxuuna ku tilmaamay naxariis daro heerkii ugu sareysay. Waxaan cambaareynayna aadna uga xumahay falka arxandarada iyo burcadnimada ah ee argagixisada ku gubeen raashiin iyo hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxay tani tusaale u tahay in kooxdani meesha ugu fog ka gaartay naxariis darida iyo uturid la-aanta dadka iyo xayawaankaba. Falalka noocaan ahna waxa ay soo taxnaayeen sanado badan oo ay kooxdu go'doomin ku heysay Waajid iyo deegaano kale, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba Al-Shabaab ayaa shalay waxa ay gubeen ku dhowaad 10 gawaari dameero oo raashiin ku rarnaayeen, kuwaas oo ku wajahnayeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaana dhowr mar gobolka Bakool sidaan oo kale ugu gubeen raashiin loo waday degmooyin ka tirsan gobolkaas. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda Talyaanigana waxa ay gacan ka geysanaysaa tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhismaha xabsiyada. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay gacan ka geysashada tababarka ciidamada asluubta iyo dhismaha xabsiyo lagu xiro dadka lasoo qabto. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in kulankan uu daba socday wadahadal qabyo uu ahaa safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo hogaanka sare ee ciidanka asluubta si loo fuliyo ballanqaadiyo horey.
Talyaaniga waxaanu weydiisanay in dhanka xabsiyada iyo tababarka ciidanka asluubta wax nagala qabtaan, waxa inay noo ballan qaadeen inay nagu garab taagan yihiin dhanka xabsiyada, halka tababarka ciidankana aan isku afgaranay, waana isku soo laaban doonaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa sheegay inay kaalmo u raadinayaan ciidanka mas-uulka ka ah goobaha lagu xiro dadka ku eedeysan dembiyada kala duwan oo ilaalintooda qeyb ka ah nabadgelyada. Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaana dhankiisa madashaasi ka sheegay in dowladiisa ay fulinayso ballamada ay u sameysay hogaanka sare ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Talyaaniga ay xabsiga dhexe ee Xamar qeyb kamid a ka hirgeliyeen qeyb lagu xiro haweenka dembiyada kala duwan ku eedeysan. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan waa kuma Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha hariwaaye. Waxaa 25 sannadood laga joogaa markii la aasaasay xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, balse marar badan waxaa adag in aad loo kala saaro magaca xisbiga iyo kan hogaamiyaha xisbigaasi, Faysal Cali Waraabe. Taas keliya uguma wacna caanimada Faysal ee waxaa sidoo kale ay noqon kartaa inuu yahay aasaasaha xisbigan, isla markaasna intii uu xisbigan jirayba isaga madax ka ahaa. Xisbigan oo dhowr jeer kasoo haray isreereebka xisbiyada ayaa doorashooyinkii ugu dambeeyay ee golaha deegaanka iyo wakiilada kordhiyey saamigiisa siyaasadda, isagoo gebi ahaanba bedelay wejigii hogaanka golayaasha ee Somaliland. Haddaba waxaan si gaara isku dultaageynaa Faysal Cali Waraabe. Waa nin ceenkee ah? Muxuuse yahay xisbiga UCID ee hari waaye? Ugu horeyn, sidee buu ku yimid fikirka xisbiga UCID? Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in fikirkan uu ku yimid kadib markii Somaliland ee ka go'day Soomaaliya. Waxaa Somaliland ka dhacay dagaal sokeeye sanadkii 1992-kii, kadib markii ay iskhilaafeen hogaanka SNM ta. Markaas ayaana magaalada London shir ku qaadanay oo diiradda ku saarnay, buu yiri, in Somaliland aysan sidii Xamar burburin oo aan badbaadino. Waxaana ku fakarnay inaan siyaasad galno, hogaanka bedelno oo aan soo saarno jiil cusub oo hogaanka u qaban kara dalka. 1992-dii markii aanu aasaasnay, buu yiri, xisbiga, kadibna waxaan bilownay inaan laamo sameyno. Gudaha waxaan ka sameynay shakhsiyaad. Kadib 2001-dii waxaan noqonay 19 xubnood, waxaana dhisnay ajandaheena 1997-kii. Hase yeeshee sanadkii 2001-dii bishii May markii la ogolaaday xisbiyada badan ayaa magaalada London kusoo bandhignay. Kadibna waxaa inoo timid warqad uu soo saaray Maxamuud Xaashi oo ka mid ahaa xubnaha noo joogay gudaha, oo uu ku leeyahay hala joojiyo in ururo la furo, Cigaal lagama qaadi karo doorasho axsaab ee heshiis beeleedkan ku celinaynaa. Marka halkaas baan ku kala jabnay oo lix qodob baan kusoo harnay, buu yiri. Maxaa dhacay haddaba markii uu Faysal musharaxnimadii xisbiga ku wareejiyey Jamaal Cali Xuseen? Waxaa jirtay mar aniga iyo xukuumadii Siilaanyo isku qabana, buu yiri Faysal, fiiladii internetka ee badda maraysay, markaas oo aan aniga raba, buu yiri, in laga dhigo Berbera, balse dowladii Siilaanyo ayaa doonaysay in Jabuuti laga soo jiido oo Somaliland noqoto xarun labaad. Markaas baa waxaa la igu sameeyey in Cabdiraxmaan laysoo adeegsado oo la yiri ninkan dhagaha adag ee aan xisbiga ka qaadno. Waad ogeed in Cabdiraxmaan aan aniga guddoomiye ka dhigay oo aan Somaliland dhan dusha ka saaray. Marka waa tii aan maxkamadda isla galnay oo la rabay in meesha la iga saaro, balse tii way dhici kari weyday oo Alla subxaana wa tacaala ayaa soo celiyay, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe oo wareysi gaar ah bixinayay. Khilaafkii ka dhashay musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen ayay ahayd duufaantii ugu weyneed ee gilgishay xisbiga UCID iyo hogaanka Faysal Cali Waraabe, iyadoo markii dambena ay maxkamad u xukuntay Faysal inuu yahay hogaanka rasmiga ah ee xisbigaasi. Haddaba maxaa sababay in 20 sannadood uu keligiisa xisbigan madax ka ahaado Faysal? Ninka keliya ee dadka soo saara waa aniga, buu yiri. Xisbiga keliya ee lagu soo aflaxana waa keega horto. Midda kale, xisbiga ma ahan dukaan la isku dhiibo, waana in qofka ku bedelaya uu yahay qof kula soo halgamay oo habkiisa iyo sharcigiisa og oo socodsiinaya ajandihiisa. Marka ilaa iyo hadda lama hayo, buu yiri, qof noocaasa.
Faysal ayaana hadalkan ku muujiyey in muddo kale uu majaraha usii hayn doono xisbiga. Faysal wuxuu aada u dhaliilayaa dadka galaya siyaasadda Somaliland tan iyo xilligii gooni isku taaga, wuxuuna ka yiri: "Weli ma aragtay 1993dii qof Somaliland ah oo wasiir noqday oo kasoo dhalaala shaqadiisa intaa laba wasiir ka ahayn? Marka ma jirto," buu yiri, "cid xisbi hogaamiye ka noqon karta ama dal hogaamin karta." Faysal oo la weydiiyey sababtay inta badan ee xisbigiisu uu guuldareysto ayaa si carale uga jawaabay inaysan ceeb ahayn in qofku uu dhaco, isagoo tusaale usoo qaatay madax badan oo tartantay haddana ilaa lix jeer laga guuleystay. Waxa uuna sheegay in hadalkiisu uu yahay in Somaliland noqoto dal dhisan oo cagaheeda ku taagan. Muuqaal baraha bulshada aada u qabsaday dhowaanahan oo dhiiragelin ah ayuu Faysal ku sheegay inaanan la niyo jabin. Isaga ayuuna tusaale ahaan iskugu soo qaatay inta jeer oo uu madaxweyne isku soo sharxay, kadibna uu dhacay, balse uusan weligiisa quusan. Waxaa kale uu tusaale usoo qaatay madaxweynaha cusub ee Zimbabwe oo uu sheegay inuu dhowr jeer dhacay, markii dambena uu madaxweyne noqday. Muxuu ka aaminsan yahay in xisbiya siyaasadeed oo kale laga hirgeliyo Somaliland? Faysal Cali Waraabe oo su-aashaasi la weydiiyey ayaa sheegay in maalinta xisbiya siyaasadeed oo dheeraada lasoo aasaaso ay tahay dhimashada Somaliland. Saddex xisbi waa loo sameeyey oo Cigaala u sameeyey, Allaha u naxariistee. Waxay ahayd in xisbi qabiil aan la sameyn, mid diin ah iyo mid deegaan aan la sameyn. Waad ogeed tii ugu dambeysay dad baa lagu dilay. Yaa ogolaanaya maanta? Waa dhacday. Ninka doonaya inuu diido in saddexda uu mid noqdo waa nin doonaya in reerkiisa uu xisbi uu samaysto. Taas la ogolaan maayo, waa dhimashada Somaliland, ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga UCID. Haddaba waa kuma Faysal Cali Waraabe? Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 1948kii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu ku qaatay Hargeysa iyo Boorama sanadihii lixdamaadkii. Sanadihii 1965kii iyo sidoo kale 1968kii wuxuu waxbarasho jaamacadeed ee injineernimada ah kusoo qaatay jaamacad ku taala dalka Ruushka. Sanadkii 1974kii ilaa sanadkii 1976kii wuxuu Faysal Cali Waraabe ahaa isku dubaha wasaaradda howlaha guud ee gobolada Baay iyo Bakool. Sanadihii 1976kii iyo 1981kii wuxuu noqday agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda howlaha guud, halka 1981kii ilaa 1984kiina uu noqday Faysal madaxii injineeriyadda ee dowladda hoose ee Muqdisho. Sanadkii 1984kii ilaa 1990kii wuxuu Faysal Cali Waraabe ahaa gudoomiyaha shirkad dhisme oo magaceedu ahaa Ayaan oo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. 1991kii wuxuu Faysal iyo qoyskiisa u qaxeen dalka Finland. Jaamacad ku taala Helsinki ayuu Faysal ku bartay cilmiga xidhiirka caalamiga. Saddex jeer ayuu u tartamay xilka madaxweynenimada ee Somaliland, intuba kuma uusan guuleysan, wuxuuna helay codadkii ugu tirada yaraa doorasho, inkastoo doorashooyinkii baarlamanka 2005tii uu helay 26.9%. Doorashadii ugu dambeysay ee sanadkan dhacday golaha wakiilada waxa uu xisbigiisu ka helay 21 xildhibaan oo kamid ah 82da xildhibaan ee uu aqalkaasi ka kooban yahay. Caadi ahaan waa siyaasiga ugu codka dheer Somaliland, waana nin afmagaxsha ah, kaas oo ay saxaafadda kasoo xigato hadalo dhaliyo hadal heen badan bulshada dhexdeeda. Rofesor Ibraahim Bursaliid oo falanqeeya arrimaha siyaasadda oo marsii horeysa aragti ka dhiibtay Faysal ayaa qaba in Faysal uu yahay nin qadiyadda Somaliland ee aada ugu weyn tahay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.